Asalaamu calaykum, amin kale oo wanaagsan iyo buuraleyda Calmiskaad ee Puntland. Halkan 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka socda howlgal ay ciidanka difaaca ee Puntland kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso, gaar ahaana kooxda Daacish oo buuraleydan 6dii ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay saldhigyo ciidan ku lahayd, taas oo yoolka ugu weyn ee goobtan ay u tagtay ay ahayd ama ay u qabsatay ama uga samayseen saldhigyada military ay ahayd inay noqoto meesha ugu ballaaran ee caalamka ka maamusho howlaheeda argagixiso ee saameynta ku leh guud ahaanba caalamka. Ciidanka Puntland ayaa dagaalkaasi ku jiray 10kii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2024kii ilaa maantadan aan idinla hadlayo. Waxaa jiray dhacdooyin waaweyn iyo arrimo aan hore loo tabin oo dhammaan dagaalka saameyn ku leh. Maanta waxaa marti ii ah oo aan buuraleydan kula kulmay Korneyl Maxamuud Shire Maxamed, taliyaha gutada koobaad, aan idhaahda ururka koobaad ama kumaandada ciidanka badda ee Puntland ee PMPF loo yaqaano, qaybtooda beriga ka howlgalaya. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kala duwanaa ee ilaa bilowgii maalintii howlgalkan bilowday furintan dagaal ku sugan, isla markaana marar kala duwan u soo joogay dhammaan dagaaladii halkan ka dhacay oo uu ka hayo dhacdooyin waaweyn oo aan hore loo tamin. Korneyl Maxamuud, sharaf bay tahay halkan aan mar kale isku aragno. Kugu soo dhaweynaya Gaylan Media buuraleydan. Waxaan dadku ay maqlayeen 10kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal baa socda, buuraleydan ka socda, wax badan oo aan hore loo arag ayaa dabcan jira oo dagaaladan gudahooda ka socota. Iwar.
Aad baa u salaaman tahay Geelimiya, bahda Geelin Media waan salaamayaa. Marka hore salaam raxmatullahi barakaatu. Dhammaan waxaan mahadcelinayaa dowladda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada, maadaama yahay janankii ciidanka hadda hogaaminayay, aad baa uga mahad celinaynaa. Howlgalkaasu Faarax saa ogeed ba wuxuu ku bilowday howlgal qorshaysan oo nidaamsan, saddexdiisa wajo u dhammaystiran yihiin, mid xogeed, mid mataqaanaa logistic iyo mid mataqaanaa kaarto kulliba loo dejiyey bay ahayd. Bilowgiiba ciidanka waxaa lasoo geeyey deegaanka la yidhaha Dharjaale oo gobolka Bari ka tirsan, Isku Shuban hoostaga. Halkaa ayaa ciidamada lasoo geeyey. Diyaar garowgii iyo bandhiggii markuu dhammaaday ciidanka way dhaqaaqi u dhoweydba, argaxiso wax bilaabeen inayna soo weeraraan. Argixisada halkaa qorshaha dowladdu way ogeyd cadowga intaa tirabeelka ee buuraha ku sugan oo ajaanibta u badan, dowladda xogtaa way haysay, wayna ka howlgashay. Laakiin dadka badankiisa iyo siyaasiyiinta qaybtooda waxay moodayeen siyaabo kale u turjumayeen, iyo dadka shacabka xataa qaybtiisa ma ay ogeyn waaqiciga meesha ka jira iyo cadowga ku sugan iyo noocu uu yahay. Laakiin waxay caddaatay markii iyaguna soo weerareen oo ka mid ah tira 20 ku dhow, 18 ajaaniba marka halkaa nagu soo weerareen habeennimadii loo ogyahay. Waxay wateen, nagu soo weerareen gaadiid sida sarafyo leylo loo yaqaan iyo mootooyin iyo qaybtood oo minaysanayd oo mina ku xirayd.
Wax dhanba wax wada miinaysana.
Wax dhanba wax minaysan bay ahayd. Waxayna ugu talagaleen hanjabin ciidanka la diyaariyey qorshaysan inay ciidanka hanjabiyaan, argagixiso ku ridaan. Laakiin waxay noo noqotay ciidanka inay shidaal cusub ku shubtay oo halkaas ciidanka moolkiisii iyo nimanka aan u sheegnay ciidanka ugu khudbaynaynay ahay inay nima jinimay halkaa ku arkeen. Marka taas waxay nagu sii shubtay shidaal cusub iyo moral cusub iyo mataqaanaa firfircooni bayna na tustay.
Subaxii waad joogtay adugu weerarka dhacay?
Subaxdii weerarkaasu dhacaya waa joognay.
Balse wax u dhaceen?
Se wax u dhaceen waxay ahayd goor aroortii horaba ah bay nimankaas weerarka soo bilaabeen. Waxay isku soo dayeen inay gaadiid kusoo dhaafaan ciidanka qaybtiisa, xagga magaalada soo galaan, ciidankana u diyaariyaanin qayb naftoo haleegalayaala oo inay ciidamada dhex galaan ah. Maana moodayn anigu seerihii dagaalka inaan ku jiro, be saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ba ahayn. Laakiin waxaan maleynaynay soona dharja soona inuu ka bilaabanayo Timishe ilaa Balidhidhin marka lasoo dhaafo, intaasaa ka filaynay. Laakiin waxay isku soo dayeen inay halkaa noogu yimaadaan. Marka aroortii horeba waxay sameeyeen qarax oo ismidaamin, waxay ku sameeyeen gaadiidka saydu saarayd qaybtood, mataqaanaa saddex gaari kami laba gaari ka mid ah oo sahay saarayd, saydaas oo u banayd waxyaala kartooma ku jiro sida mataqaanaa logistic yar. Marka durbaba baabuurtaas waxay samaysay olol. Marka magaalada dhexdeed maadaamay ahayd, waxay samaysay dadkii deegaankana ay waxyeella ka soo gaadho.
Ciidamada ka sokow guryihii aagga iyo maadaama guryo rasmi oo mataqaanaa magaalo adag aan ahayn ay dumaan. Marka ololkii iyo qiiqii annaga magaalada waa ka baxsanayn, waa soo gaaray. Waxaan u nimi ciidanka dhexdiisii xabadu ku socoto oo ayan garanaya xabaddaas meesha kaga socoto, ilaa la ogaaday cadow inuu ku dhex jirto labada dhinacba. Waana waxay sameeyeen laba ciidan dhexdood intay dhex galeen bay xaggana u rideen, xaggana u rideen, waaguna si fiican uma beryin. Markaasa ciidamadu Markaasa ciidamadu waxay moodeen ciidamo xoogaa isxabadaynayo, umana bislayn dagaalka, uma balkaysnayn.
Si loo moodo ciidamadan ay u dagaalamayaan.
Waagu hadduu beryena cadowgii nagu dhex jiray boosishka waa ka saaray, intii firxadka carartana waa la dhidib tiray. Keliya waxaa la arkaya ciidankaas qaybtii mootooyinka ciidanku waa laayeen, oo qaybtood ba waxay leeyihiin cadow waana soo weeraray aan dilin. Lagama rumaysan, nin walba ilaa uu arkay indhihiisa ku arkay oo cadow xabad soo ridaya arkay. Ciidamadii halkaa isugu yimi ama labadii ciidan oo mataqaana xabad isku ridaayay maya rumaysan ilaa qof kasta isku arkay. Waxaa noogu yaabka badnayd qof cadowg waa la dilaya waana la qaban karaa sooma qaybtood markaan dhaawacnay rabnay inaan qabano inay isqarxiyeen oo iyagii isqarxiyaan. Marka aragnay mid ka mid a oo meyda sacad baaba ku xiran baa wuxuu qarax baa wuxuu leeyahay wii dhaawaqay si ambulance oo saacadu yar uga dhimantay. Marka faraha laga qaaday waa la sugay intuu ka qarxay. Sacad baa ku xiran baa midkaas sacad baa ku xiran baa. Marka iskood oo gogo'een. Marka kii ugu horreysay saasuu noqday. Ciidankana waxay noqotay inay ka qaadaan feejignaan inaan lagu degdegi karin hadhow mid ka mid ah oo aan lagu degdegin, in qof kasta oo ka mid ah uu miinaysan yahay, inay niman noocaa u labisan yihiin oo ajaaniba. 14 nin oo meesha lagu soo bandhigay wada ajaanib bay ahay, mid kas ka midana qarax baa ku xiraa.
Layaab bay idila noqotay marka.
La yaab bay nagu noqotay. Intaa ka bacdi howlgalkii umaana joojin, horey ayaan ugu sii qaaday deegaanka wuxuu ahaa Timirshe ila dego. Ciidanku
Markaas waas qaybiseen oo qaybo kala duwan baa ciidankii loo kala
Ciidanku saddex weji waa dagaalka loo galayay, ama haddeer afar weji buu marayaa. Madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay wejiga koowaad in lagu dhawaaqo ciidanka oo weerarka ah. Saddex guuto ka mid ah waa weerarka u qorshaysnayd, guuto koowaad iyo guuto labaad iyo guuto saddexaad. Guuto koowaad waxay qabatay aagga Timirshe ilaa Tuulo Dharaar. Guuto labaadna waxay qabatay aagga Xamure ilaa Tuulo Ciise. Guuto saddexaadna waxay qabatay Balidhidhin ilaa Janno Jifta iyo aagga Beelwacatay ilaa Xarago. Marka waxaan isugu eegnay inaan safayno dhulkii lagu ogaa oo aan ku ogeyn, oo sida Iliyo Camayra, Camayro, Tuur Xaxashiyaad, Toga Walisoor, meesha la yidhaahdo Bariile, intaasoo dhan oo deegaanka lagu ogaa wejiga koowaad ku jiray. Waxaan ugu dhaqaaqnay safayn inaan ka helay talsiyadoodii deegaanka biyuhu oolaayeen oo raashinku u oolaa, meelahay wax ku tababari jireen, deegaanka u ahayd guryihii dhisnaa, qaabiishkaasoo dhan waxay dhul burelay aad u adag buu ah. Intaan laguma dagaalamin, laakiin ciidanku waxayna ka helay faa'iidaan ka helay sida ciidanku u tababaraayeen qaybtood ciidanka BMBF oo sida kumaandadoo kaleeto oo ka howlgeli jirtay buurahan Calmadow iyo Calmiskaad, iyo ciidanka daraawiishta qaybtooda ka howlgeli jireen buuraha, laakiin inta badan ciidanka kuma tababarayn cimilada buuraha. Laakiin waxaan ka helay firfircooni aad u fiican iyo tababar qayb ka mid ah inaan buuraha la sii qabsano. Iyaguna talisyo badan oo ay baneeyeen baa wejiga koowaad noqday ilaa laisugu tagayey Tuurmasaale. Wejiyada koowaad qayb ka mid a Faarax waxaan ku galay dagaal ruuxiisa oo dhulka qaybtii waa joogeen sida Walisoor, Adoon Dhurre, meesha la Dhaban Caddo, Kaadiley, dhulyaha dhulkaasna waa nagula dagaalamay. Markii aan galnay tuulada la yidhahdo Tuulo Dheraar, argixisada wejiga koowaad oo qarax ahaa, waxaa noogu xigay weji kaleeto oo daroon la yahaa baal ay ku dagaalamayaan mataqaana qaab kaleeto.
Markii idinkugu horreysana waa ahayd oo drone dagaalkeeda.
Marka ugu horreysay daroon dagaal lagu soo galay bay nagu ahayd. Aad bay mataqaana ula yaabnay, laakiin ciidanku aan ku wacyigelinay, ku feejignaa, khasaare weyn nooma geysan, laakiin waxay noo baahatay Ilaa ciidanku isku dayaan inay busto ku qabtaan.
Dhacdooyinkii bal daroontaas. Rag badan baa isku dayay.
Dhacdooyinkaas habeenka noogu Horeysana waxay ahayd waxaan joognay Tuulo Dharaar baan joognay guutadayada. Tuulo Dharaar markaan joognay goor galaba makhriba, inta badan dadku salaada ku jiraaniin, baa waxaana soo galay bahashaas. Codkeeda waxaan moodayn marka horeeto, maadaama furmo badan ku sarayn, seven inuu soo dhacay ama hobiye baan moodayn. Hobiyana waxaa la sameeyaa, waa loo baneeyaa, qofba meel buu ka istaagaa. Marka hugunkeeda markaa maqlay jaa ciidanka waa ku waxgelinay inay ciidanka kala baxaan. Wuxuu sameeyey gaari ka mid ah gawaari difaaca ku jirtay inuu ku dhufto, agtiisa ku dhufto. Difaacaas marka waxaan sameynay haddii baashi dhulka kusoo dhacday aan aragnay inay daroon tahay oo qaraxina ku xiran yahay, ciidanka waxay ku bilaabeen inay shiishaan xabad ama yool ka dhigtaan baashi la shuudo. Waan ku guuleysanay baasha inaan shidnay dhammaan ciidanka oo diyaarsan iyo isgaarsiintaan kala hadlay in drones ay jirto, laba xabo kaleeta hawada lagu qarxiyey iyana dhulku aan soo gelin, wax khasaaraan aan samayn isla habeenkaas. Dhacdadii ku xigtay ciidamada waa u ribood bixinay qaabkay yihiin iyo qaabkii mataqaanaa ay usoo weerarayaan iyo sida u qarxiso. Daroonta waxaa ka mid ah qalab baa ku xiran, iyadoo awood badanna ma leh. Daasadda boorashka qalab leh oo mataqaanaa qaraxa baa ku xiran, ama waxay ku xirayaan hoobiyaha qaybtiisa la yidhaha ID2-ga, caarihiisa bay afka hore kaga xirayaan. Marka ID2-gaas markuu dhulka taabto qarax buu samaynaya. Marka qaabikaas u dhisnayd, mar haddii dhulka taabato baashaas waa qarxisa. Marka meelaha positionka intaan soo gaarin yoolkooda gaarin baa ciidanka ka hortagayeen inta badan.
Taliye, marka laga hadlayo dagaalka waa kasoo gudubteen halkaas, waxaa timaadeen Timirshe, dhacdo kale oo cusub ayaa imaatay, waa drone.
Haa, daroontu waxay ahayd mucjisadii labaad ee aan ku aragnay markii laga soo reebo qaraxyadii ay sameynayeen iyo dharjaalitaan ku aragnay. Tanna waxay ahayd mid oga bay nagu ahayd marka koowaad oo drones nolol ku isticmaalo sidii hoobiyihii ama qof isqarxinaya sidiisi. Daroontaas marka u horeysay xabad baan isku daynay inaan kusoo ridno ama marka aragtideeda ila wax iska soo dhaxay maayo, warta way soo guuxaysaa.
Waa la maqlayaa.
Iyadaad digniin kusoo siinaysa, kasoo guuxaysaa kilomitr. Marka intaa waa ka diyaar garoobi kadhaa, ciidanku waa ku kala bixi karaan, khasaaraha waa yareyn kadhaa. Marka waxay tilmaansanayaan meel ama talisa ama bac kaaga dhisan tahay ama meel bayoolkeedu yahay, meeshaas waa loo cilaynaya. Marka bacdigeeda laakiin waa la dagaalgalay, qaybtood xabad baan kusoo ridnay, qaybtood askari kusoo dhawaatay iyadoo intay soo dhacday buu intuu busasa uu qabtay.
Iska jaray.
Iska jaray gebigeeda. Mid goorta xabadii lagu kari waayo wax lagu dhuftay waa jirtaa, ul camal sida ugu soo dhacday. Marka qaabab badan baa ula macaamilay.
Adigu waxaad ka mid ahayd ciidanka lagu heeyey maalin maalmaha ka mid a drone ay qabsatay oo ragga ay kaa dhaawacday oo waa jirtay soo ma?
Haa, waa jirtay. Wejigii waxay ku jirtay labaad. Marka hadda wejiga koowaad waxay ahayd daroontaas waxay naga soo bilaabatay Timisha iyo aagiisa ilaa Dhaban Caddo. Markaan soo gaaray Tuurmasaale, waa wax badan cadow soo burburinay iyo talisyo ay waardiinayaan oo ahayd logistic, dhul logistic ku qariyeen iyo biyihii baan soo burburinay. Waxaan nimi Tuurmasaale. Nimi Tuurmasaale markaan nimi waxaa noo bilowday wejigii labaad. Wejigii labaad waxaan isfataanay nimanka, wejiga kafool kafool baan isku wajahnay Faarax.
Dronta see u xakamaysteen?
Daroonta waxaan ku xakameynay markii aan aragnay daroonta inay nagu soo noqonayso, waxay ku dagaalamayaan daroon u badan tahay. Dowladda waa soo rabood garaynay, waxaan noola keenay qalab lid ku ah anta daroonta ah. Aad bay noogu fududaatay markaa kabacdi. Qalabka wuxuu sameynayaa daroontii oo soo socota buu khadka luminaya, annagaaba la wareegeynaba. Haddaan doono waa soo fariisin karaa, haddaan doono iyagaa ku celin karaa, ku qarxin karaa, haddaan doono barta ay marayso waan ku qarxin karaa inay soo dhacdo. Marka waxaan gebigeeda maamullo bay noqotay daroontii.
Waa ka soo gudubteen dhul dhib badan oo lug ah. Adu waxaad ka mid ahay ciidanka Dharjaale ka lugeeyey Timirshe markii la gaaray ee dhulka maray, kilomitiraad badan socday, maalmo badan socday. Bal maalmahaas war naga sii.
Maalmahaasu aad baanu ugu mataqaanaa tababaranay. Waxay noo ahay tababar bay annaga noo ahay.
Maadaama ciidanka intiisa badan ahayd ciidan aan buraha aan ku tababarayn qaybtiis. Marka buraha ka baxnay oo ka degnay oo ka baxnay oo ku hoyanay oo ku daalnay, ciidanka wuxuu noo noqday ciidan fida oo tababar camal ku jira baynu ahay. Intaas markaan soo dhammaynay oo waqti badan soo badnay, tacab soo badanay, buro badan soo marray, haraadkii iyo qaabkii iyo cimiladii ciidanku la qabsadeen, kulayl buu markay maraynay ciidanku cimilada aad bay u qaboobay. Buraha kan xataa waa joogi jiray, aad bay cimilada halkaa uga sii qaboweyd. Marka qabowgii badnaa iyo kulaylkii markaan la soo qabsanay buraha dacadahoodii, waxaan nimi meesha la yihahdo Turmasaale. Ciidankii fidno ah aad bayna wallahi mataqaan u bahalkaysnayd.
Halkaasuu ka bilowday
weyn laguma qabsan buraha mataqaan ka bixitaankooda, maadaama ciidanku awal howlgal badan uga samayn jiray buraha.
Halkaasuu ka bilowda dagaalkii.
Dagaalkii wejigiisa labaad baa la galay oo ka bilowday Turmasaale. Turmasaale saa ogtaaba waxay ku qorteen isbaarada Turmasaale, Faarax Geelan, waxay ku qorteen ninka u baahan dhimasho kusoo dhawow jahanaba.
Ninkii dhimasho u baahan kusoo dhawow jahanaba.
Jahanaba kusoo dhawow. Ugu baahan birta calaamaday ku qorteen. Calaamado badan waa ka aragnay noocaasa. Waxaan ku aragnay axnaa baaqi ilaa qiyaama saaca.
Baaqi baan ahaana ilaa qiyaama.
Haa, waxay ku qoreen calaamado dhagaxa la garaacay camal oo didibta ah iyo meelaha qalin ay u isticmaaleen. Marka annana waxaan ku qoray waxaa ku baaqi ku ahaanaya lafiina baaqi ku ahaanaya. Waan ugu bedelay taas. Waa sida hadda ka muuqato ay lafahooda inta badan baaqi ugu yihiin buuraha. Marka wejigiisa koowaad wuxuu nooga bilowday dagaalka kafool kafoolka Tuurmasaale, maadaama ay farinaha jahanjabaha noo soo direen. Muddo yar ka bacdina waxaan galnay miinadii. Waxay caqabad halkaas ku ahayd, caqabadii hore ka bedelay Faaraxow. Dhulku wuxuu noqday hal wado keliya. Meeshaan maraynay ciidanku saddex jiho alwala marayay. Saddexdii ciidan halkaasi ku kulmeen, ciidankii guuta koowaad iyo guuta labaad iyo guuta saddexaad, oo weji ninba qoloba weji gaara soo maraysay. Qoloba waxay soo sifgarisay waddadii sahayda iyo dhaawacu noo maraayeen. Si guuta saddexaad Janno Jiifta ilaa Beelwacad, Unuun, meesha la yidhaahdo Beelwacatay, Xarago, Canjeel, ilaa Janno Jiifta bay soo socdeen oo waddadii bay skilin ka soo dhigeen. Qolona waxay ka soo baxday Dhamaacaddo iyo Dabal Cagagub, anuguna ilaa Walsoor sare ilaa Bari Ariile xaggiisa sare waan soo maray. Waxaa kula noogu noqotay Turmasaale. Turmasaale marka caqabada koowaad waxay noqotay waddadii waxay ula baxeen togaas jeceeleed maqaska iyo sakiinta iyo jahanaba iyo ereyada noocaasa.
Oo ula jeedaan.
Ula jeedaan dhulka cimilaysaa waxay ahayd dhul isku laalaabto oo togu aada u laalaabto, hal wadano ah, ayna ka sarreeyaan buuro, buuruhu ogada ka yihiin, toguna banaanka yahay. Marka waxay noqonaysaa buurta ugu sarreysa ilaa aa qabatid toga ma mari kartid. Marka caqabadahaas bay ugu talagaleen. Caqabadihiina maadaama awal ciidanku fidno ahaa, buuro badan aan soo marraba, aad bay noogu fudaan inaan buuraha kula dagaalano, isneebarada iyo qoryaha waaweyn ay ku xirteen.
Bal Abriil baa lasoo gaaray, togi February togi jeceleed baa lasoo galay, Turmasaalaad kasoo gudubteen meeshii ay jaxiime wala baxeen. Afarta dagaal baa dhacay, 11-kana dagaal baa dhacay. Dagaaladii ugu adkaa bay ka mid ahayn, labadana waa joogtay.
Labadaba goob joog baan ahaa, Faaraxow. Dagaalkaas wuxuu bilowday 4-tii bisha February baa umanay haddaan khalsanayn. Wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Dhariin. Subaxnimadii annagoo u diyaarsan qaab dagaal oo soconayna waxay dhigeen miino. Miinadaas waxaa lagu ogaa sida caadiga ahayd waddooyinka gawaarida inay dhigaan, laakiin ma iyo dhigan, waxay dhigeen waddada lugeedkii, waddada dadku marayaan, waddada sida waddada gaariga iyo waddada bini aadamka mataqana xooluhu maraan, tii xooluhu maray xataa way geliyeen. Meelaha barkulanka oo berkada ah way gasheen oo ciidanku ku kulmi karo. Marka anugu intaa wacyigelinteeda qabna, haddana way dhacday in ay waddooyin ciidanka naga waxyeelayaan intaana dagaalka weynaaba gaarin. Maalinimadiiba 3 saac markii taa wax bilowday dagaalkii Dhariin, wuxuuna ka bilowday buuraha dushooda. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal aad u kharaar. 3-dii saac oo subaxnimo bilowday, 5-tii galabnimo baan soo afjaray. Dagaalkaas subaxnimada bilowday buuraleyda waxaan ugu tagnay dee nimanka ajaanibta ay aragteen idinkoo si qaabka usoo bandhignay. Hal buuroo gooba baa waxa lagu dilay 57 qof oo ajaanib ah oo hal madow aanu ku jirin. Togana waxaa lagu dilay ilaa 60 iyo dhowr.
67 bay ahayd haddaan khaldanayn. Dagaalkaas maalintaa waxaan kaga dilay 127. Hal qof oo la qabtayna ma jirin. Qofka ugu dambeysay oo la qabanayso uu isqarxinaya oo qaadanaya.
Waa 4-tii bisha.
Waa 4-tii bisha. Dagaalkaasna waxaa dagaal aan dhex galnay nimanka, si fiican u jilcinay, aada u burburinay buu ah. Maalintaa waxaan qabanay isgaarsiintooda qayb ka mid a qaabka isgaarsiinta Ay ku wada xiriirayeen.
ay ku xiriirayeen.
Marka waxaa ka dareemaysaa cabaadka ka yeeraya inay isu heblaysanayaan magacyadooda, inta cidda amiirka u ah, inta ka dhimatay iyo mataqaana xogta aan ka helnay iyo cidda madaxda markaa u ah hogaaminaysa. Intaba dagaalkaas aan ka helnay.
11-kii baa dhacay.
11-kii dagaalkii maalinta hadduu halkaa ka dhacay, meeshii waa u adkeysan. Toddobaad markaa ku deganay intaan tukanay, waxaan u guray Haraariya 1 iyo Haraariya 2. Meeshii aan ka guray waxaa loo baxshay Bakti Weyn, maadaama toggii iyo buurtii baa soo urtay. Horey baan uga tilaabsanay, waxaan tagnay Dhariin bay ahayd meeshu dagaal ka dhacay. Waxaan tagnay Haraariya 1 iyo Haraariya 2, waa laba tuulo isku xiga. Labada tuulo howlgallaan ka samaynay. Howlgallada maalnimada sahankaas gaaleed wax iska cabina kuma aana kulmin, laakiin habeen habeenada ka mid oo 11-kii bishii February ah waxay nagu soo ekeeyeen weerar. Weerarkaas wuxuu isugu jiray mid isqarxina oo iyaga ah, mid mooto lagu laisku qarxinayo iyo mid gaadiid oo isticmaalayaan qarax ku xiran yahay iyo daroon, intaas isugu jiray.
Habeenkaa waa joogtaaday?
Habeenkaa waa joogay.
Bal ii war habeenkaas maxaa see wax noqdeen?
Habeenkaa dagaalku wuxuu bilowday 3-dii saac oo habeennimo ama 9-ka fiidnimo sida loo yaqaan. Wuxuuna ka bilowday ciidanka sida meel haddaa degeysa waxaa la yeelaysaa indho horeeto iyo indho dambe kulliba iyo awboosyo baa ciidanku nool ah. Marka ciidanka awbooska qayb ka mid ah oo toga noogu qaabilsanayd baa waxay arkeen saddex nin oo sahana oo cadowga hordhac u ah oo rabaan inay anaga nagu soo dhawaadaan. Saddexdaa nin waa laga takhalusay, waa dileen ciidanku. Ciidanka inta kalena waxaa ku wacyigelin inay diyaar garoobaan, weerarna saaran yahay. Annagoo u diyaarsan oo ciidanku aad noogu diyaarsan yihiin bay ciidankii waxay noo soo sheegeen gaari qarax inuu jiro oo guuxiisa ay maqlayaan keliya, aanu isagii arkayn. Gaarigaas mucjisada Faarax wuxuu ahaa layr ma lahayn oo meel dolosho ma lahayn iyo meel xabad laga rido. Xabadda waxaa lagu istaajin jiray gaariga qoriga dhishkaha ah iyo sebenka, laba midna toonna waa istaajin waayeen gaarigaas. Keliya waxaana caawiyey caqabado yar oo aan dhiganay, walow gaarigu sbriin ahaa oo nooca loo yaqaan leelada, waxaa caqabadaha u badnaa inta badan uu soo dhaafay. Laakiin gaadiidkoo ka horreeyey taliska iyo meesha difaaca, gaadiid ka horreeyey wadagal ahaa baa xabad ka daba keenay. Qaarka inta dambeeto gaarigaas wuxuu dhisnaa qaabeeshkiisu, afka hore waxaa laga xidhay turs bullet proof. Daaqadihii ay noqon jireen waa la bedelay, waxaa laga dhigay daaqado bullet proof oo isku wada xiran. Dusha sare xataa iyo inta muraayadda aan loogu talagalay waxay geliyeen bullet proof. Keliya darawalka waxa u bannaanayd meel yar oo labada indhood keliya uu ka arki karo baad ka durashay gaarigaas.
Waxaa loogu talagalay inuu keliya isqarxiyo, aan xabadii taaban.
Inuu gaarigaas qarxiyo.
Maxaa samaysan marka?
Gaarigaa waxaa saaraa 11 jirgaamada biyaha lagu shubto oo madaxa ka go'an oo miino ah iyo laba nin. Gaarigaas xabad gadaal kaga soo dhacday dhishkaha, maadaama ciidanka garabkiisu kala horreeyey, baa labadii nin waxay ka soo dhacday halkaas, labadaba waxay ka baxday madaxa. Meeshii rumuudkii qaraxa ku xiraana way go'an. Sida Ilaahay nagu caawiyey waxay xabadda horta rumuudka ka jirtay boosishka. Gaarigii maadaama gacantayda soo galay meel nagu dhow yahay, awood uma yeelan in cadow kale u yimaado oo uu qarxiyo. Gaarigii horta si nabadgelya uu ku istaagay, waanu labadii nina kaga takhalusay. Waxay isku dayeen inay ku qarxiyaan daroon ay ku ridaan ku dhuftaan, oo suurtageli weyday. Waxay ugu talagaleen inay ku qarxiyaan mooto kaleeto ay iyagu qarx ugu xirayd, taana soo gaarin baa la dilayana la fashiliyey. Waxay ugu talagaleen remote-ka iyagu wateen oo labaad inay ku qarxiyaan, iyana intii remote-ka sitay waa ka takhalusnaa. Marka yaana warku daalin, dagaalka waxa lasla gaaray waa bir.
Habeenkii oo dhan.
Habeenkii dhan waxay noo ahayd qub iyo qac iyo daroon inay nagu soo weeraraan, marna ay gaarigaas yoolka saaraan. Dagaalku meelo badan buu ka socday, kama socon xarunta keliya, wuxuu ka socday awboosyada ogada xataa waa ka socday. Meel kastoo awbooska noo yahay waxay ku ekeeyeen ciidan la eg ama awood ahaan markay ku qaabil qalabaysan yihiin qaraxaas qofku Awoodda intii waa ka badanaysaa moogta. Meelo yar oo soo durkiya waa jirtay, laakiin meel ay naga qabsadeen ma jirin. Habeenkii waagu markuu beriyey, cadowga nala dagaalamayay waxaan ku ekeysanay weerar inaan weeraro dhan.
Idinkii xal oo dagaal ku jiray.
Maadaama xalay iyagu weerar ahaayeen. Subaxnimadii annagaa weerar qaadnay. Weerarkaas meelahay mareen baan ku ekeynay, meelahay dhaawac dhigteen oo talis u ahayd baan qabanay, waa kula dagaal. Faarax waxaa ka mid ah si caadada u ahaydba dorontii bay mar labaad noo soo adeegsadeen, xalayna nala dhacay. Dhaawacyadaan qabanay waxaa ka mid ah qayb iyaga ka mid ah oo intaan aan nololba ku qabno iyagu daroon ku dileen, iyaga ruux ruux tagay. Ma dhicin qof kaa mid oo saaxiibkaa kula dagaalamaysa kula garab aha inaad misna adigu sii ruux ama sii ruux tagtid.
sii qarxisid
Marka iyagu saas samaynayeen, kooda dhaawaca inay dilaan, kan meesha qabsan waayaan inay qarxiyaan, adiga inay kula dagaalamaan daroon.
Habeenkii oo dhan baad dagaalamaysan, subaxina dagaal kalaa sii gashay.
Subaxii dagaalka laan galay 4 saac subaxnimo markay ahayd oo dagaalkii si laba qarxay oo talisiyooda aan qabanay, daroonadii daroon ka mid ah baa arkay anigu jow hoose ku duuleysa. Markaas ciidankan aana ka gaarsiin karin, waana ii muuqatay. Daroontii qayb ka mid ah waxaan ku dhifanay laba xabo ka mid. Marka baal ka mid ah baa jabay, baash cillad baa soo gaartay. Marka maadaama nagu dhow weyday, si tuuriye ah buu noo soo dhexgeliyey daroontaas, wax naga soo gaareen, firir yar naga soo gaareen sahlan.
Adiga dhaawac markaas kusoo
Haa. Muddo waxay ahayd 4 saac iyo bar ilaa 4 saac. Ciidan kaleeto oo fresh ah oo markaa ilaa nooga soo gurmaday 40 kilomitir oo Turmasaale ilaa Haraariyo ah baa noo yimi. Ciidankaas howlgalkii labaad la sii wareegay iyo nimanka ciribtirkooda. Waxaa dhacday ciidankii howlgalkii kama aanan joojin, annagoo bartii ka wadnaa ciidan kale ku bedelay. Ciidankii habeenkii dagaalamayay 4 saac markay gaareen, ciidan kale aan ku wareejinay ilaa ninka kii u dambaysa aan soo qabanay. Ciidanka habeenkii weerarka soo qaaday cadowga ahaa ilaa kii u dambeeyey aan soo qaadnay. Ilaa iminka way yaaleen meelihii aan kula dagaalanay oo waktigoodii waa yaala, sida Toga, Dhasaq, ilaa Qurac baan soo gaarsiin.
Maalintii adoo dhaawacmay baad diiday inaad furinta ka soo baxdid. Maxaa kugu kalifay?
Maalintaas waa jirtay anigoo dhaawacmay habeenkiina dee khasaare waa iska jiray dabcan. Khasaare waxaa naga soo gaaray saraakiil inaa ka mid ah mataqaana ciidanka inaga dhintaan, sida dagaalka hoose iyo dagaalka habeenimada, maadaama isku dhowaayeen. Anoo ka shaqeynaya ciidanka xoogaa moralkiisa, waxaa furinta waa ku hakaday. Haa, markaan dhaawacyadii inta badnay soo dhiibnay, ciidankii istrokoobnay, ciidankii faylinay, aan aragnay ciidanka moraalkiisa iyo qaabeeshiga inay u diyaarsan yihiin howlgal kale u diyaarsan yihiin, ciidankuna diyaar u yihiin inay hore u socdaan. Markaa kabacdi aan go'aansanay inaan soo tagno, yani ciidanka isla afgaran, isla go'aansan.
Raadiyaashooda inaad qabateen baa ii sheegtay oo aad maxay ku wada hadlayeen?
Wallahi waxay ku wada hadlayeen inay waddamo badan ka soo dagaalameen, sida iyagoo le hayga tegin heblaayo waa taa ogeyd dhaawac hebla waa taan kuu qaaday, kii Syria, kii buraha maxaa la odhan jiray, Afghanistan. Marka niman ajaanib oo mataqaanaa ay leeyihiin argagixiso caalamiya inaan la dagaalamayno markaasaan ogaan si ay leeyihiin mataqaanaa hebel hayga tegin, waa taan kaa ku qaaday, waa taan kaaga ogaaday, waa taan og tahay inaan nin geesi ahay halkaa soo maray.
Wax Soomaali ku wada hadlaya ma aragteen inta raadi?
Soomaaliga may, inta badan luqadda ku hadlay Carabi bay ahayd, haddii xataa Soomaaliya ku jirtay. Luqadda lagu hadlayo luqad Carabi bay ahayd. Teknoloji ah markii dambe waxaan keensanay xataa iyagoo isticmaalaya teknolojiyadooda oo rugahooda ku sugan inaan la dhegeysano.
Aad warkooda maqashaan.
Warkooda maqalna iyo si roboodkooda.
Maalintaas wixii ka dambeeyey dagaal weyn oo ay dhigteen oo
Dagaalku waa jiray. Dagaalka markaan labada dagaal ku jebinay cadowga, waxaan kula dagaalanay haddana meesha la yidhahdo Qurac iyo Dhasaq iyo Doondamale, saddexdaa tuulo isku dhow. Dagaala kaa ku adag baan la galayana oo maalinimo ah. Saddexdaa dagaalba waa ku jebin. Saddexdaa dagaal markaa ku jebinay, waxay go'aansadeen dhul badan inay faarugareeyaan, inay baneeyaan Dara Madow oo aan kula dagaalanay markaas oo aan ku duqaynay, inay baneeyaan Gaatir Oodan, Sheebaab, Dhaadaar, Dasaan iyo tuulooyinka dhan inay baneeyaan, dhul oo ahaa dhul caqabad ay nagula dagaalami karaan.
Maxay u baneeyeen?
Waxay u baneeyeen istaraatiijiyadda ciidanka oo ah inaanay u babac dhigi karin weerar labaad iyo weerar mataqaana iyagu inay qaadaan ah, iyo weerarka iyagoo ku dhinaca socotay saaxiibada caalamiga ah sida Imaaraadka, Waan uga mahad celinayno dagaalkaas har iyo habeen nala taagan yihiin oo ilaa duqeynaya laba qof ilaa hal gantaal ku dhufanayay, iyo saaxiibada kale caalamigaas ee Maraykanka oo kaleeto oo dhul badan ku naafeeyey, oo dagaalka intaan dhul aanan soo gaarin sida Raqraq oo kaleeto iyo Sheebaab oo kaleeto duqeyna ka dhaceen annagoo weli aan soo gaarin. Marka sidaa daraaddeed waxaa ka luntay istaraatiijiyadii dagaalka, waa lagaga adkaaday mar haddaan Qurac soo gaarnaba.
Waa laga awood bata.
Awooddii ay malaynayeen way luntay, tii ay naga malaynayeen baa soo baxday. Waxay naga malaynayeen anagu inaanan soo dhaafi karin meesha la yihahdo say aaminsanaayeen Balidhidhin ilaa Janno Jifta inaanan soo gaari karin, sidii dadka shacabka ugu sheekeeyeen oo dadka shacabka ka soo qaxay amarka lagu siiyey dowladda lagu siiyey ah. Waxay dheheen waddanka annaga haysana, dowladduna ma soo dhaafi karno intaas.
Xagee baysan dowladdu dhaafi karin?
Tuurmasaale ma soo gaari karno.
Waxaad ii sheegtay inay yidhaahdeen haddii Turmasaale dowladdu hadday Baldhidin soo dhaafto, dowladda ayda xukumaysa, annagu haddii kalena annagaa idin xukumayna.
Haa, dad shacab ay ku yidhahdeen baa jira dowladdu Tuurmasaale ma soo gaari kardhay jooga. Waa dadkii tuulooyinka Qurac iyo Sheebaab iyo Dhaadaar dadkii deganaa oo mataqaanaa maxasatada ahaa iyo xoolaha iyo deegaanku lahaa bay ku celiyeen. Waxay dheheen annaga waddanka dowladdu ma soo geli kardho dhulka annagu joogne, dhulkaa kale soo wayna laabanaysaa.
Maxay saa laakiin u dheheen?
Saa waxay oranayeen inaan awooddaas ma ay malaynayn ciidanka geesiyaasha ah oo intaasoo dhan soo jeexaya, aan ku mooro jabayn daroon iyo qarax dhul la geliyo iyo qarax lug la geliyo midna aan ku istaagin. Waxaa soo baxday geesinimadii anagu malaynaynay, ciidanimada aan lagu yaqaanay tii Soomaalinimada oo ah inay jiiri karaanin dagaalkaas noocaas.
Maxamudow, markii intaasoo dagaala la fiiriyo, intaanan aadin bal dagaalka Awrta iyo Miraale soo aadideedii oo ah meesha ugu muhiimsanayd oo taliyo ciidan hogaaminaya aad ahayd, maxaa la dhihi karaa birarka heerkaa la ege ciidanka buura iyagoo fuulaya dhib badan, nolol noocaas oo adag, dhulka cimilo ahaantan sidaan u kulul oo adag, inay ku samraan oo ay maxaa riixay dhiirigelinta noocaas, maxay ka timid?
Dhiirigelinta noocaas waxaa keentay dagaalku ciidanku moral haya u hayeen, daryeelka ciidanka maadaama ciidamadu soo galeen dagaalo soo galeen oo koodii dhaawac ahaa si fiican loo daryeelay, logistica oo aad ay uga dhisnaayeen iyo qalabka ciidanka oo u dhammaystiraayo mataqaana dhinaca looga dhisnaa, iyo ciidanka oo ku hamiyayay nimanka ay la dagaalamayeen inaanay ahayn niman waddanka u dhashay oo ajaaniba oo mataqaanaa saas baa moralka fiican siinaysa ciidanka. Ciidankuna doonayeen kan ka dhaacumay iyo kan ka dhintay aanay u joojinayn, ay doonayeen kan u dambeeyo cadowga inay soo qabtaan oo soo dilaan.
Shabaab ayaa ka mid ahayd iyana meelaha kale ee muhiimka, xaruntoodii madaxtooyaday ahayd, meel aada u muhiim ay ahayd qabashadeedii, inkastoo laidinkaga baxay oo dagaal ayna ku qaban sidaad ii sheegto, ay meelaha ka carareen xilli hore ahayd. Maxaad kala kulanteen?
Shabaab waxay ahaa meesha madaxtooyada ula baxeen bay ahayd markii inta aan la gaarin Miraale, madaxtooyadoodii labaad bay ahayd. Meeshaas markaan maraynay waxaan ugu tagnay dhul beera oo beeran, guryo ay ku qoran tahay laa tadkhil, ha soo gelin amar la'aan, biduuni idan, meelaha biyaha ay ku qoran tahay, godad ay samaysteen oo biyo ku kaydsadeen oo ay ku qoreen idan la'aan lama cabi karo, iyadoo carabi ay ku qoran tahay. Beertaa waxaa nooga mid ahay beerta iyadoo la fiirshay oo beer la fiiriyey, hadda hoos waxay ka ahayd underground, dhul la diyaariyey oo guryo ah oo ay ku diyaar garoobi karaan ciidan unug meelahaas ku diyaar garoobi karaan. Marka feejignaan kaleeto baan ka qaadnay inay nimanku dhuumaaleysi kale samayn karaan dhul aan soo dhaafnay iyo dhulka iyo caqabadan ay iman karto meelaha kula dagaalameen. Shabaab baan ka aragnay, Dhaadaar baan ku aragnay ciidanka iyagoo taa ku feejigan ilaa Dhaadaar ilaa Shabaab waxa laga soo saaray gawaari caadi oo intay fureen sidoodii u geliyeen.
Waa aaseen.
Oo ay aaseen iyo mootooyin qalabka ku cayraarayeen. Firxadkaas iyo qalbajabkaa ka sokow, firxadka waxa ka sukayn Faarax waxaa ka mid ah inay gubeen agab dhammaan waxay qaadan waayeen dhan, sida matooradii, rasaasta inteedii badnayd, gaadiidkiisii ay kulligood ku soconayeen dhammaan inay ka takhaluseen markay ogaadeen intii dariiqa ahayd. Waana noo baneeyeen intii dariiqa ilaa Dasaan ilaa intaas markay noo baneynayeen, intii gaadiid u mari karena way marsiiyeen, intii kaletana way gubeen. Laakiin sidaa daraaddeed kama aan naharin dhulkii waddooyinka u samaysteen oo iyagu waddooyinka la baxeen waa kaga daba tagnay.
In dagaalka waddooyinkeedii ka soo dhammaadeen Miraale marka la aadayay, waddo la'aan ays jirin oo iyaga laftigoodu yaqiinsadeen waddada, ma khidad bay ka ahayd inay halkaa wax ka dambeeya kula dagaalamaan, mise awood baa dhigtay inay sidaas sameeyaan?
Waxay is aaminsanayeen ciidanka hadda u samayseen waddaday ku dagaalamayeen, inta waddada hadda u banayseen way iska noqonayaan bay aaminsanaayeen. Laakiin annaguna waxaa noo gonay ilaa ninka u dambeeya meeshuu ku jiroba inaan soo afjaro. Markii wadooyinku wadooyin badan ay fuleen baa jira, sida Boqo oo kaleeto iyo meesha la yidhaahdo Eleelooyin, wadooyin ay geyn baa jira. Wadooyinkaas gaadiid baan ugu tagnay ay markaa gubeen ama markaa ku dhaweyn ay dab saareen. Gaadiidka markaa baxayaan u tagnay. Lugtii la Curaadh iyana saasoo kaleeto gaadiid badan bay ku gubeen. Intii wadooyinku ay ka jireen markaan soo afjaray, waxaan go'aansanay inaan isula tagno meelahay jiraan oo sida Miraal oo kaleeto ka mid ah. Markii wadooyinkaas noo soo dhammaadeen, intaa aan soo dagnay aan sifaynay cadowga ka sifaynayna, waxaa noo dhammaaday wejigii labaad. Waxaan galnay wejigii saddexaad ee fitriga aan isula bixin.
Nin iyo nin.
Nin iyo nin aan isula baxin.
Halkaasaa ka bilaabatay in awr la rarto iyo in dameer la rarto iyo Bal cimiladaas iiga sheekee.
Haa. Awrtii ugu horreysay annagoo aan u tababaray oo aan ku haminayn inaan gaadiid rarno ilaa fitri maahane, iyagaan ka soo qabanay ilaa 7 rati oo ka mid ah, iyagoo awr u raran tahay qaabkay u isticmaalayeen heeryadoodii baan ka soo qabanay ilaa aanu gaarsiinay awrtii 108 rati aan ku howlgalno.
108 technical bay isku bedeleen.
108 technical isu bedeleen. Technically aan saynay baan waxaan ku bedelay awr iyo dameero. Wuxuu noo sahashay Miraale caqabadiisu adkayd, waxay ku talagaleen inay Miraale ku adkaystaan, Ku dagaalamaan.
ku dagaalamaan.
Miraale marka waxaan u sameynay istaraatiijiyad kale oo toodii ka gedisan intay naga filaayeen aan ahayn. Waxaan usoo sameynay waddo. Inta badan waxaan kusoo furay gacanta ciidanka. Meelo caqabada markay yimaadeen waxaa noo keenay qalabkii mataqaana lagu furayay, si cagafyadii iyo baldoofaradii iyo qalabkii mataqaana waddada lagu banaynayay. Annagoo aan ka dayn caburintii iyo dagaalkii aan ku haynay Miraale aan ka dayn. Miraale waxaan ku qabsanay gaadiid iyo lug iyo buurihii oo aan ka soo rognay oo aan toga isugu keenay. Markaan ogaanay inaan waddadii la dulnimna, Miraalay baneeyeen. Waxayna miciin bidaayeen markaas Baalada toga la yidhaahdo iyo toga ceelasha kasii jeeda sida Dharinta Dacreed, Garooba iyo Carabi. Waa ayna filayn inaan lug kusoo gaari karo.
Ilaan waddo lasoo falayaa ma jirto.
Ilaa waddo kale aan ahayn bay waxay ka samaysteen talsi hore ka samaystay. Buraha aadka uga dagaalanay waxaa ka mid ahaa oo Miraale ka mid ah buurta la yidhahdo Tabakar, Nuurkubeen, Sulsul buur la yidhaahdo, Cabdikadhac iyo Gacanka Waraabsin iyo buurta dhankan oo la yidhaahdo koonfurta ka saaran oo Burgaa la yidhaahdo, iyo toga la yidhahdo Aas iyo Dallaas. Dhul badan oo istaraatiiji oo waagi hore kula dagaalami jireen Shabaab. Laakiin annaga howlgalkaas wuxuu noo qaatay 7 days, meeshii Al-Shabaab isku haysteen 8 bilood ku dagaalamayeen.
Xogtaad ka haysaan, iyagu ma ku talagaleen inay meeshan idinkula dagaalamaan oo dagaalkooda noocaasa si fudud inay saa ku bixinayaan oo ay ku waayayaan? Maskaxdooda ma ku jirtay? Wax xogta ma ka hesheen mise awood baa u been sheegtay?
Dagaalkaas markaa Miraa la aragnay buuro dhakadood oo ay dhisan oo difaac wareegsan ka samaysteen. Waxaa dowladda kusoo biiray diyaaradaha helicopterka ee joogga ee ciidanka ku duula oo mataqaanaa buuraha
oo qoryaha saaran yihiin.
Oo qoryaha saaran yihiin, qoryaha ay saaran yihiin sida dhishkaha iyo biika iminka iyo qoryaha isnabara ay saaran yihiin. Waxay noo fududeeyeen meelihii dhirta ay ku jireen oo jawiga dhulka hoose oo mayniska ku jiray iyo buuraha dhakadoodiiba inay noo dhalaaliyaan, ilaa markii laga reebo god inay ku jiraan maaha, god yaroo dhisan oo mataqaanaa sibir iyo dhagax ay ku dhisteen keliya maaha, intii kaleeto waa kaga adkaanay istaraatiiji ahaan. Dagaalkaasna gudahaan isugu soo rognay. Waxayna isticmaaleen markii intaa aan ka adkaanay godka gudihiisa inay ka dagaalamaan oo beriyo toddobaaddo ku gaaraan. Markaan ku go'doomino, biyihii ka go'doomino, wixii gudaha ugu jira ugu jira ama cuntaha sameeyaan haysan, laakiin aanay ka soo bixin. Qaybtoodna ciidanka geesiyaasha qaybtooda ugu galeen.
Mar ka mid a adoo hadlaya waxaa tiri godkan sagaal baan ku aasay ku duminaynaa.
Haa, godka waxaa ku jiray ugu yaraan lix bay ahayd, waana garanaysaa waxay ahayd dhalintii waxaan malaya ciidda Carafi ahayd. Waa wacdinay ruuxooda, waa wacdinay, isdhii baa ku niri balqaad baa usan inta waa ka soo bixi waayeen. Marka ugu dambeysay waxay noqdeen xabxabad inay isku qarxiyaan. Soo baxanay markay dareemeen, annaguna caburinay, wax badan oo khasaare aan ku geynay. Qaybtooda waa isqarxisay, qaybtoodna gudaha ugu tagnay iyagoo meyda. Godkan waa qabanay. Buurta la yahay Burgaal, dhinaca ka saaran Miraale koonfurta ah, koonfur bari bay lahaayeen, lama qabsan karo.
Meelaha qaybtood.
Maxay u lahaayeen lama qabsan karo?
Buurtaas istiraatiijiyad ay lahayd waa buurtaas ay ka difaacayeen ilaa Baalade ilaa Miraale. Laba buurood isku toosan bay ahayd. Labada buurood waxaa ka dhisnaa tirsiyo waaweyn oo dhulka hoostiisa la maro oo qara oo ay samaysteen. Biyuhu waxay ku diyaarsanayeen buuraha ogadooda. Marka cadow badan baa halkaa kaga burburinayaan oo aan u adeegsanay diyaaradaha droneska oo duqeyna, diyaaradaha helicopterka ah, ciidanka infantry ah, anagoo yareynayna intaa khasaaraha ciidanka. Si guula Miraale si guud baan ula wareegnay dhammaantiis.
Maxamuud, dagaalkaas hadda 10-ka bilood socda intaa ku jirtay, dhacdooyinka kugula yaabka badnaa waa maxay?
Waxyaalaha noogu yaabka badnaa waxaa ka mid ah nin anagoo dee mataqaanaa waxaan ku dagaalamayna waa dalkeeni, laakiin nin aan dal aanu joogeyn jooga oo mataqaanaa aan nolol aan rabin oo isqarxinaya, markaa aragtay inaad qabatid badbaadisid isqarxinaya, kii saaxiibkiisaa dilaya hadduu rabo inuu isdhiibo, isagii qarax ku xiran yahay. Waxyaalaha noogu la yaabka badnaa bay ahayd. Marka sidaa daraaddeed god buu gelaya, wuxuu rabaa inuu godkii mataqaanaa uu ku dhinto ama uu ka dagaalamo godka gudihiisa.
In la qabtuu diidaya.
In la qabto uu diidaya. La yaabka waxaa ka mid ah qalabkoodii ay isticmaalayeen markay qaadan waayeen way gubayeen, si matooradii, raashinkoodii, rasaastooda qayb ka mid way gubayeen oo mataqaanaa olinaya markay qaadan kari waayeen, markay ciidanku hareerayo.
Shalay waxaad iiga sheekaysay sheekadii cuntada diyaarsanaya idinkugu talagaleen inay idinku laayaan, idinkoo aada u gaajaysan oo u baahan, maanta oo dhan howlgal ku jiray, cunto bisil aad u timaadeen.
Waa argaxisaha, waa naqaan argixisada mataqaanaa dibinada dhigto waxay samaynaysaa meelaha aa kusoo beegan tahay xilliyada kulaylaha mataqaanaa ciidanku haraadan, meelaha biyo aanu ka dhoweyn waxay ku dhigayaan biyo jirgaama ku jira iyo caagado yaryar, dhir har geed har qabo bay dhigayaan. Marka intaa dhigaan waxay samaynayaan waana miinaynayaan. Dhacdooyinkan qayb ka mid ah waxaa ka mid ahayd inay mar maalin aan dagaalamayna, inay maalin aan taris aan helay, waxaa la yaallaa telefoonno iyo kabihii iyo raashinkii iyo biyihii oo ku dhow oo berked yar oo bac inta dhulka hoos qodeen ah iyo ood saareen oo diyaarsan. Intaa markay noo muuqatay waxaan hubinay qaybtii sancada miinaha nala socotay, waa hubisay dhammaantood waxaan inay wada miinaysan yihiin.
Damin.
Damin buu ahaa. Marka sidaas daraaddeed Ilahay wax nooga yeelin, wax ka baashanay. Qaybtii sancada ugu yaray si fudud oo sahlan baa noo isticmaalay. Qaabkay ka dilayeen qayb ka mid ah waxaa jira waddooyinka aad u soo maraysid markaas waddo lugeedka ah inay ku xirayaan miino jalfis oo remote-keeda iyadoo haystaan. Marka aad dareentid inaad kusoo dhowdahay waxayse ku samaynayaan sidii gaariga, waddadii gaarigana waa lagu qarxinayaa, remote bay isticmaalayaan, waddadii lugtahayna miinaa ku xiran. Ilaa aan gaaray ciidanku inaan waddo aanu marin, qaabkay ula socdaanin iyo qaabka ay kabaha u gashadaanin. Kabahan wadanay waxay ahayd buud marka hore, waa bedelay kaba la yidhahdo geel ma dhan yahay baanu isticmaalay oo iyagu ay isticmaalaan, ama waagi hore loo aqoon jiray kabaha Shabaabta iyo Daacishta.
Ha iga harin.
Ha iga harin. Magacyo badan baa loo baxshay. Marka kabahaas sodomeed kale loo isticmaalay saqar badan male. Waxaan ku ogaanay kabahaas habeenka waa lagu socon karaa, maalintii waa lagu socon karaa, kulayl badan ma lahan, wayna fudud yihiin, cagaag badanna way kaa difaacayaan.
Maxaa u malaynaysaa intaad dagaalamayseen oo dagaalkaas ilaa Dharjaale ilaa iyo maanta meeshan joogno Baalada ah, nimankayda la dagaalamaya Soomaali meeqay ka tahay isleedahay nambarka Soomaalidu ay ka tahay?
Soomaalida saan xogta marka hore ku haynay, Soomaalidu 10% bay ka ahayd ilaa 5, sababtoo ah 10kii nin oo meel maray nin waxa laga yaaba inay turjumaana wataan uga turjumaan dadka kale Soomaalida ama dadka deegaanka.
Oo isna luuqado kale yaqaan.
Oo luqadooda yaqaan, luqadda Soomaaligana ku hadla. Saas daraanteed wax hadda Soomaaliya oo dagaalka aan ku aragnay ma jiro. Intaan la dagaalamaynin ajaanib ah, walow aan la kala garan karin Soomaalida iyo Itoobiyaanku isu egyihiin, laakiin dadka ugu badan agsa waxay ahayd Etoobiyaan iyo waxaan ka diiwaan gelinay ilaa 28 dowladood oo ajaaniba.
Baasaboorrada aragteen?
Baasaboorrada aragnay waa aragtay, waa soo bandhignay. Marka qofka isdul taagtid waa garanaysaa waddanku ka soo jeedo iyo jinsi ahaan waddanku yahay. Inta badan waxay isku dayaanin inay Horta diris isku midaba ay qaataan oo ah diris ay toosheen oo cimilada u eeg waxoogaa bahalkaysan, laakiin nimankaas waxay ugu badnaayeen Moroccan, Sudanese, Kenyaati iyo Ethiopian. Agsarku Ethiopia yahay. Waddan aan ku jirin ma jiraan. Waddan Sacuudi baa ku jiray, Turkish baa ku jiray, Afghanistan iyo meelahaas iyo Syrian, kulli nimankaa dhan waa badnaayeen bariga dhexe ka dagaalama.
Nimankaas oo intaasoo waddan ka yimid oo halkaa yimid, maxaa u malaynaysaa inay soo dooneen oo weliba idin kula dirirayo inta 10 bilood xabadda qacdaas ku haysaan?
Wallaahi dee waa iska garanaysa argagixiso caalamiya gabaad bay moodayeen marka hore inay ka dhiganayaan, laakiin gabaad waa u noqon weyn. Haddana firxadkooda u dambeeyey baan la dagaalamayna oo godadka ku jira. Marka waxay noqon doontaa Calmiskaad inaan gabaad u noqon doonin argagixiso aan lagu dulqaadanin.
Muddo badan baad dagaal buurahan kale oo Calmadow iyo ka gashay, kana waad aragtay, balse barbardhigaaga dagaalada hore waa aragtay iyo kan maxay kugu kala duwanayeen?
Kan khibrad badan baan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay lug badan, inaan kula dhaxno cadowga meelaha uu la hoydo, aan gaadiidka intaan ka tagno si cadowga u socdo aan u soconno, inaan rarno dameero, inaan rarno awrta qaabka loo isticmaalo iyo isticmaalkooda, technica isu bedesho, qori alla qoriga u baahan aan ku qaadan karno ratiga iyo awrta aan la daadegno. Cadowga inaan na wajihi karin, sababtoo ah dhulkii markuu abaar noqday waagi hore dhulku waa baahsanaa, waxay isticmaali jireen biyo meelo kayda u jira, laakiin haddeer ceelashii waa koomay. Inta badan waxaan kula dagaalanay ceelal nimanka cadowga ah. Marka wax badan baan ka soo faa'iidnay. Cimilada burahan oo kuleel iyo qabow isugu jirto, labada cimiloba ay noogu soo galeen oo 10-ka bilood ka dagaalamaynay oo ciidanku si fiican ula qabsadeen, aan wax isbeddel cilimo aanan dareemin.
Hadda maxaa filaysaa?
Hadda waxaan filaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, hadda aan ka dagaalamayno toga Baalade iyo Curun ilaa Carabi Maraagade, meelii ugu dambeeyey oo firxadkooda ugu dambeeyey bay joogaan. Waxaan ku hareeraysanay haddeer naagihii iyo caruurihii ay buraha ku dhaleen ama keeneen markii hore ay moodayeen inay gabaad ka dhiganayeen. Qalabyadii ugu badnaana waxaa laga qabtay haddeer meelaha aan joogno. Qalabkii ka soo rareen Shabaab oo Miraale keeneen, Miraale kasii rareen, waxay geeyeen Baalade. Haddeer Baaladena ilaa Cadalena ciidan baa kor ka soo wadnaa, operation baa ka wadnaa, ilaa Carabi dhinaca iyo Curunna waxaan ka wadnaa operation. Waxa haddeer u harsan oo lahubo waa hal ceel oo Shankaale ah iyo ceel yaroo la yihahdo Baarikallah oo ciidanka qaybtiisa aan ka hayn.
Tiri Maxamuud, marka laga hadlayo weli qeybaha layaabka iyo wixii ay nimankan haysteen, waxaan aragnay warshado kala duwan, kuwa caafimaad ay ku jiraan, hub badan oo ay aaseen, makiinado oo u muuqda inay kuwa dhartaloya yihiin. Maxay ahaayeen waxyaabahaas?
Waxyaalaha loogu yaabka badan waxay ahayd markaan beerta aragnay qaabkay u qodeen baan waxaa aaminay inay wax kala badan aasi karaan. Markaan ka soo saaray gaadiidka ay dhulka ku aaseen, oo u badan mootooyin, oo badan qalabkii spare partiga ee baabuurta, qalabkii matoorada, qalabkii laga yimaado raashinkoodii. Marka intaa laga yimaado, mucjisooyinka kaleeto aragna waxa weeye meelaha qaybtooda ama talisidooda waxaan ku aragnay daroogo inay isticmaalaan nimanka, sida khamri, sigaar. Iyaga meelaha qaybtoodna waxay dadka usoo bandhigayeen inaan lagu cabi karin, saa boorarkaba ku aragtay dadka mamnuuc ka tahay, iyaguna qaybtooda isticmaalayeen.
Daroogooyin.
Daroogooyin, sigaarka, khamri nooceeda aan fahmi weynay, iyo waxyaalo kale oo badan. Dhacdooyinkaasna waxaa ka mid ahaa
Telefoonadooda inaad ka hesheen baad ii sheegteen.
Telefoonadooda waxaa ku jira xataa qaybtood waxyaala muslimka ka caagan oo mataqaana mamnuuc ka ah, sida dumar qaawan, saxi iyo waxyaalaha ka baxsan inay ku jiraan telefoonadooda oy Morocco iyo looga soo diraayo, xaaskooda uga soo dirayaan inta ay nafis ka dhiganayaan. Waxaa kaloo jira waa qof gargadkaa ku jira, isna wuu u diraya meeshuu cimilada ku sugan yahay, qaabkuu yahay isagaa sawiraya, wuu diraya, saantiisa ayana u soo diraysaa. Waxyaalahaas mataqaana mucjisa anagu ahayd mataqaana aan weliga aan arag telefoonadooda ku jira. Waxay kaloo isticmaalaan
Qalabka aad qabateen warshadaha ayaa ku jira, maxay qaban jireen?
Warshadaha waxaa ka mid ah horta makiinadii dharka ay ku tolan jireen, makiinadii kabaha.
Dharka macnaha ma kan shacabka mise kan
Dhar isticmaalaanin oo waxa weeye diris camal ah oo ayagu isticmaalaanin oo waxa weeye Xijaabada caruurta mataqaan, dumarka xijaabadiisa mataqaan oo la keeno mataqaan bay isticmaalayaan. Waxay ka tolanayaan dhar fitashaariya oo diris ay u arkaan iyagu oo u caana.
Marka ma cimiladu u egyahay, maxay ku dooranayaan?
Cimilada ku dooranayaan iyadoo isku gartaan cimil ahaan buu koranay bay u qaataan iyo calaamad ahaan mataqaanaa sida isku taqaano dharkaas caanu yahay ay kaga dagaalameen Syria iyo buuraha Lubnaan ee hadda aaggaa kasoo dagaalameen Afghanistan. Waxaa kaloo jiray scan, waxaa kaloo jira makiinadii aan qalab aan garan weynay hadda weli aan baaritaankiisa aan lahayo, ciidanku ay gacanta ku hayaan, dhawaan la soo saaray oo malaynayno makiinadii lacagta inay tahay qafilan.
Khayraadka oo kale waxaa jirta tuhuna
Khayraadka nimanka waxaan ka haynaa saacadihii dahabka ay ku baari jireen. Waxay rabaan waddanka inay dahabka baartaan, xadaan. Waxay isticmaali jireen nimankan dhacdooyinka kale oo nagu la yaabka aan ku dareyno xayawaanka waddanka inay xaalufiyeen, xaalufin inay wadeen, sida dhirtii oo ay dhuxul ka shideen, xayawaankii waddanka ku noolaa, shimbirihii, masooyinkii iyo diinkii iyo dhidarkii iyo dameerihii xataa ay qasheen aan arag.
Arrinta dahabka ku saabsan, ma berihii ayaad aragteen mise meela ay ka qodeen baad aragteen mise mashiinadii lagu baaray aad?
Mashiinadii lagu baarayaan gacanta ku haynaa. Meelaha lagu baarayey waxaan u malaynaya meel hadda ugu dambeysa inay noqoto, laakiin mashiimadii lagu baarayay ma hadda hayno. Dabcan nimankaas inay meelaha qaybtood kala bixi jireen baa laga yaabaa dahabka, sida aagga Darmadaba iyo aagiis baa tuhunsannahay.
Laakiin mina arag meelay kala baxeen.
Maan arag qaab mataqaan meel u samaysan.
Laakiin qalabka waa haystaan.
Laakiin qalabkii iyo soo la kala gatay waa haynaa.
Dahabka waa kala gateen.
Dahabka waa kala gateen oo iibgeeyeen bariga dhexe.
Dahab halkan laga qaaday oo ayagu soo saareen oo bariga dhexe loo qaaday si lacag looga sameeyo.
loo qaaday. Sida Sacuudiga oo kaleeto loogu iibgeeyey oo laga gaday.
Marka laga hadlayo argagixiso duul ah oo dhulkaa qorfaha timid oo dahab aruursanaysa, soo kama dhigna inaysan waxooda diinahayn ay u socdeen inay khayraad boobaan?
Waa khayraad boob dee. Waxyaalaha dee dadka deegaanka ka caagan yihiin oo aan samayn karin bay sameeyeen, sida diinka bahalka la yidhaahdo, ugaarsiga xayawaanka, shimbiraha. Waxay sameynayaan qalabkii shimbiraha ku ugaarsan jireen xataa waa soo bandhignay, waa aragtay. Dameer xaaraan buu inoo ku qoran yahay inaga mataqaana, waa la isticmaalaa, gaadiid ahaan baa loo isticmaalaa, laakiin cunto ahaan iyagu way ka dhigteen oo way cuneen. Xaalufin badan bay wadeen, sida hadda dhuxushoo kaleeto waxay ku khaldi jireen gaadiidka u yimaada saadka u keena inay dhuxusha ku bedelaan, so gaadiidkaas u fududaado oo aan markuu laamaha ammaanka marayo aan looga shakin, yaa waa gaari dhuxul sida, ama markii su-aalaha la weydiiyo yaa dhuxul baan ka soo qaaday halkaas.
ka Ganacsanayeen.
Ka ganacsanaya.
Colonel Maxamuud, ugu dambeyntii dagaalkaas 10 bilood baad ku jirtay, ciidanka Puntland oo dhan ay ku jireen, dagaal adag oo dhib badan, oo hal iyo labo iyo saddex maxaa laga baran karaa bay kula tahay?
Dagaalkaas waxaa laga baran karaa casharada ciidamada geesyada ay ku bandhigeen inaan argixisada dambeeto waddanka kusoo dhiiran, jabkooda arkaan nimanka cadowga ah iyo qaabka loo jebiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Puntland inaanu cadowga uga hari doonin inay ama geed galaan ama god ay dhistaan ama meel ay mataqana ku gabaadsadaan inaan looga waaban doonin. Taa anuu ku dhawanana tahay dalka iyaga iyaguna yihiin cadow dooda waddanka dool ku yimi. Marka meeshay ka wadaaneen naxnaa baaqi ilaa mataqana qiyaama saaca, iyagoo kuma ahaanayaan lafahooda baa baaqa ku ahaanaya. Ciidamada geesiyaasha ahna aad baa uga mahad celinayaa. Hadda ay marayso 10 bilood, Faaraxow, ciidanka moraalkiisa waxaa moodaa dagaalkeena maanta bilowdaa moodaa, howlgalkeenu maanta bilowdaa moodaa, sababtoo ah moraalka ciidanka iyo qaabka u dagaalamaya iyo mataqaana qaabka iyo mataqaana weli moraalka u hayaan inay nimanka la dagaalamaan. Waxaan leenahay hawlka madaalaya weli waa hogadii.
Aad iyo ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cornel Maxamuud Shire Maxamed, taliyaha ururka koowaad ee ciidanka kumaandada ama kumaandooda ama ciidanka gaarka ee difaaca Puntland, gaar ahaana cutubka PMPF ee ciidanka Puntland, oo ka mid ahaa saraakiishii kala duwanaa ee hogaaminaysay howlgalka Calmiskaad ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisa ee Daacish, kuwaas oo 10kii bilood ee lasoo dhaafay halkan kaga jiray howlgal adag oo kooxdan lagu ciribtirayo.